24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Mas-uuliyiinta sare ee xisbi xaakimka talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in horraanta bisha February uu qabsoomi doono shirweynihii lixaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye, kaasi oo ka dhici doona magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha dhexe xisbigaasi, Mustafa Waxdad, oo hareer ay fadhiyaan mas-uuliyiinta sarsare ee xisbigaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu iclaaminaynaa inaannu shirkaa qaban doonno 23-ka bisha dambe ayuu ka furmayaa magaalada Boorame, February bisha labaad 23-keeda ilaa 24-keeda ayuu socon doonaa. Waxaanu ku qabanaynaa shirka magaalada Boorame. Waa kalfadhigii lixaad ee golaha dhexe uu yeesho. Sidaas awgeed waxaanu iskugu yeedhaynaa oo aanu maanta baaq u diraynaa xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye meel kastoo ay joogaan inay shirkaa ka soo qayb galaan oo 23-ka bisha dambe ilaa 24-ka ka furmi doona magaalada Boorame. Isla markaana 10-ka bisha markay gaadhana aanu halkan xarunta ee aynu maanta joogno ka bilaabi doonno kaadh qaadashadii shirka lagu galayay ee ay qaadan lahaayeen xubnaha golaha dhexe. Wixii ajanda ah iyo waxa kale laga hadlaayo wakhtigeeda ayay noqon doontaa. Maanta waxa keliya aan iskugu kenyaana waxa weeyaan inaanu baaq u dirno xubnihii golaha dhexe oo ay yimaadaan oo ay idin fariintaa noo gudbisaan, wixii dabadda jooga iyo wixii gudaha joogaba, oo shirkaasoo 23-ka bisha ka furmi doona magaalada Boorame oo 2 casho socon doona, 23-ka iyo 24-ka. Intaas ayaanu iskugu ken yeernay. Shirkaa waxaa lagu qaban doonaa waxa uu u baahan yahay xisbiga Kulmiye. Hadday xubno golaha ay dhexe ay ka bannaan yihiin, waa lagu buuxin doonaa. Haddii wax kale oo la ansixinaya ay jiraan oo xeerari, waa lagu ansixin doonaa. Dastuurkaana dhigaya in sanad, ugu yaraan sanad iyo wixii ka badan uu xisbiga Kulmiye mar iskugu yimaado. Waa shir hawleed noo yaalla oo golaha dhexa.
Waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Joker, telefishinka Badda Cas.